Iyo kuwa isteedyada, dhammaan dadka ka soo qayb gala munaasabaddan, bahda saxaafadda iyo saraakiisha qiimaha badana joogto, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay aana rabaa inaan la wadaago dadka meesha fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga si intii saakay u soo kalahday soo dhoweynta iyo la qaybsashada farxadda walaalaheen Agaasime Saabey iyo ninka la yidhaahdo Idris Maxamed Idris. Waxaan leeyahay waxay ka turjumaysaa dadkan jacaylka idiin qabaan iyo shalay moogta sharcigu. Dadka meeshaan joogaahu dowladnimada iyo sharciga aaday ugu dambeeyaan. Shalay markii laydin raacdaysana waa idinka carareen, markii laydin soo daayana waa idin soo carareen. Marka waxaan leeyahay ciddii ka shaqaysay oo cadaalad inaad heshaan wakti gelisana waa mahadsan tahay, dadkaanuna waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaad la socotaan saakeen soo kallaannay, aeroboorkaan tagnay. Waxaan u tagnana waxay inaan soo dhoweyno walaalahayn shalana la eedeeyey, maantana la beri yeelay. Wixii lagala kulmay aeroboorka waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyo inaan idhaahdo raalli ka ahaada, waayo suugaanna waa lagu tilmaamay. Gabadha walaasheeya oo maamada inta ka hadashana way tilmaantay. Marka waxay ku tusaya dadkaanu dad nabadda jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada jecel inay yihiin. Dowladda iyo ciddii u shaqaysana inay garataa laga rabaa. Haddii hadda garan weysana, waxaa la yidhi qof dadka bini aadamkaa dareenku dadka in la dareen geliyo sax maaha, dareen qaldan in la geliyo dadka sax maaha, adoo dadka wanaajin kale inaad xumayso sax maaha. Marka waxaan leeyahay dadkaanu buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo mucaaradad iyo siyaasad umaysan tegin maantay garoonka. Waxay u tageen inay soo dhoweeyaan dadka walaalahooda, laakiin inay ku filan tahay rajayna annagoo xildhibaanadoodana aan la qaybsannay oon la taagnayn, hadday yihiin odayaasha aan soo dhoweynay iyo hadday yihiin dadka akhyaarta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay maantay munaasabadan ilaa maantana fadhiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada, waana ku faraxsannahay inaad cadaalad hesheen, waan ku faraxsannahay inaad dadkiina kusoo ka mid noqoteen adinkoo ka tilmaaman oo dadkii shalay la tuhmay maantana la beryeelo ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad horumarka dalkiina iyo dadkiina oy ugu horreyso dagaalka Shabaab ee socda inaad qaybtiina ka qaadataan. Marka waxaan rabaa, aadaa loo tilmaamay Agaasime Saabey shakhsiyaddiisa iyo shaqadii uu ka soo qabtay, hadday tahay magaaladan iyo hadday tahay dowladda dhexe. Waxaan kaloo markhaati ka nahay qaybtii oo ku lahaa halganka lagula jiro kooxaha argixisada ah. Waxaan sidoo kale aan markhaati ka ahay oo aan ninka uu kala shaqeeyey oo aniga yahay Idris Dalfac dagaalka lagula jiray halganka. Marka inaad ku horumartaan oo ku dallacdaan ay aheeda, in laydinku eedeeyo ma ahayn, laakiin haddana haddii laydin baryeelo, alxamdulilah, shukri. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.